Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Qaxoontigii u qaxay deegaanka Widhwidh oo ku qaylinaya in barkad ahaan waxba loo taaran waayey. Maryacalastii ka soo dooshay carro Majeerteen oo dhadhamo la'aan uga haariyey deegaanka Laascaanood. Somaliland iyo idaacadda Faranji ee BBC oo xaalkoodu taagan yahay jeesku xagida kama tago anna xagafta kama dhigo. Diyaarad muuqaalada duubtaha oo la qabtay iyo xogaha ay ka soo quftay Somaliland. Huwanta oo u toogahaya weerarro ay ku ekeeyaan gobolka Togdheer kadib markii looga beybey gooyey Gooja Cadde. Maamulka Garoowe oo ku eedeeyey Xasan Sheikh inuu dhoombiro u qaybiyey beeshiisa Hawiye. Bayse dhabad ka soo firxaday dalka Suudaan oo ka degay ceelka Xamar. Duqa la tartamaya Erdogan oo calaac lagu garhaya iyo weliba Masar iyo Imaaraadka Carabta oo ku kala caagay galawaatiga ay isu dhigeen reer Suudaan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya deegaanka Widhwidh ayaa sheegaya inay majaa ku dactaraysan yihiin qaxoontigii dhowaan ka soo witiigiyey sida tan iyo ceelka Laascaanood. Qolyo ka soo muuqday meel daleel guduud ah ayaa isla soo jacfeeriyey in tiradii ugu badnayd ee qaxoonti ahi ay ku soo aayootay degmada Widhwidh. Waxay sheegeen inaanay jirin haba yaraatee cid dambe oo ka soo daba juuqday dadkan ku soo eertay. Waxay biniixiyeen in haddiiba ay meelaha wax uga iman lahaayeen ay guddida 33-ka ahi ee beelaha Dhulbaantay dhexda u gashay oo magangafacday, sidoo kalena jidiinka u fadhiisatay. Waxay bitiyeen inay sidaa ku sugayeen, balse aanay ilaa hadda haynin cid ka soo daba tiraabtay. Waxay ka dhawaajiyeen in sida tan iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay uga yimaadeen duul hay'ad la yidhi, kuwaasoo wax ka qorqoray dadka meesha ku diifaysan. Iyagoo hadalka sii wata, waxay sheegeen inaanay Puntland u keenin dadkaasi biyo cad oo dib loo rogana. Waxay damuuniyeen inaanay duulkii hay'ada la yidhi ee Puntland dib u soo jalleecin dadkii ay wax ka gasangayreen. Dhinaca kale, waxay sheegeen in 33-ka xubnood ee guddida ahi ay si gaar ah u necab yihiin oo aan la tusi karin deegaanka Widhwidh. Waxay sheegeen inaanay ogeyn oo ka war haynin oo maanka ku haynin, sidoo kalena aanay u xisaabsanayn qaxoontiga dheriga iyo dhiishaba dhigtay degmada Widhwidh iyo inta haysa. Waxay ka duraanteen guddida 33-ka in haddii allahooda la yahay oo loo soomo ama loo salaado ay oomati iyo wax dib loo rogo kula soo diidaan qaxoontigan ku soo eertay oosha Guuleed Garaad, maadaama oo lagu laba hidiidayo kowlka iyo silsilkaba qaxoontiga rubaha dhigtay deegaamada Kalabaydh iyo Balliga Shaxda oo uu midna xasladay Garaad Jaamac Garaad Cali, midna garaadkay hebelkay Soofe. Waxay hadalkooda iyo tawaawucooda ku soo afmeereen dadkii qaxadhiisha ka soo dhigay ay dadka reer Widhwidh uga baxeen oo ay u banneeyeen dugsiyadii waxbarashada iyo goobihii diinta.
Annaga ka Widhwidh ahaan dad baa naga soo gaaray aad iyo aad u tiro badan, sidii inankii iga horreeyey khayr Allah siiya uu sheegay ayaa nagu soo barakacay. Dadkaas sidii ay noogu soo barakaceen cid dambe oo ka soo daba juuqday horta ma jirto. Haddii meelaha wax uga imaan lahaayeen waxtii la yidhi guddida 33-ka wax soo mara mooye yaan laydin kala xadin oo meel kale wixii kale waa mamnuucan yihiin. Sidii baanu horta fulinay haddaan deegaanka Widhwidh oo ilaalina. Dadkaa cidi uma iman. Hay-adaha u yimi Puntland xaggeeda ka yimi waxbay ka qorqoreen. Dhaliili mayno Puntland, waxa weeyaan waa maamul aanu jecel u mahad celinayno, laakiin waxba may soo gaarsiin ilaa iyo hadda. Dadkii halkii bay ku sugan yihiin. Waxaan markaa garan karay laahay odhan mayno guddida 33-ka ahi gaar ahaan waxay u neceb yihiin dadka Widhwidh ku soo qaxaye. Talow miyayna ogeyn baan isleeyahay oo magaaladu ba idiin xisaabsanay. Waxaan leeyahay dadka hal il gaar ha lagu eego oo sida Kalabaydh iyo Buuhoodle barakacayaashooda wax loogu daldalayo ha u yimaadeen, sida inanka horeba sheegay oo xaqiiqa raadinta ugu yimaadaan meelaha ay ku kala sugan yihiin annagaa tusayne ha u yimaadeen oo dadka waxa weeyaan biyo ma haystaan oo hoy ma haystaan, iskuulkii iyo maxadadii baan uga baxnay iyo guryihii oo muxuu ahaayey biyo ma haystaan oo baad kale ma haystaan. Dadka ha loo dhega nuglaado.
Isaguna wasiirka warka, dhuranka iyo waanana farista bulshada Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ooda ka qaaday warqad uu ku soo joogjoogsaday idaacadda BBC jibsinteeda afka Soomaaliga, taasoo gugii ugu dambeeyeyba ay oodrogadu afka ka saarnayd, gaar ahaana Somaliland. Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inay ka heshiiyeen Somaliland iyo weliba u qaybsanayaasha ama hoggaanada idaacaddaasi, islamarkaana ay dhammeeyeen wixii dhexdooda yaallay ee xurgufaha. Wuxuu sheegay in hadda laga bilaabo ay Somaliland iyo idaacaddaasi waddo kala mareen, islamarkaana uu mid kasta ku toosi doono dowgii uu lahaa, sidoo kalena aanay soo noqon doonin murankii iyo madmadowgii soo kala dhex geli jiray had iyo gooraale idaacadda Faranji ee BBC iyo weliba wasaaradda warka ee Somaliland. Wuxuu sheegay inay dawaadda ku kala duugteen heshiis laxos ah oo uu sheegay inuu shiidaad la'yahay. Wuxuu bitiyey wasiirka hore inay labada dhinac kulamo iyo isuqoorlaabyo ay yeesheen ku saxartireen ama ku madiideen Tabashooyin iyo weliba waxay kala tirsanayeen. Dhanka kale, teer iyo goortii laga iba furay idaacadda Faranji ee BBC Somalilan, xilligaasi oo ku beegnayd xukuumaddii Eebba u raxmad ee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo ilaa iyo haatan waxaa soo kala dhex gelayay iyada iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee ilaa milayga dalka Somalilan ka soo arriminayey biyadiid, cagajiid, dhigataalays, kala hadaayeyn iyo weliba muran marba soo tuscelinayey, kuwaasoo ku aadanaa wararka ay idaacaddaasi ka tabisa gudaha Somalilan. Dhowr goor oo hore ayay labada dhinac gaadheen saludhigidda iyo saameelka arrintaasi, kuwaasoo haddana noqonayay kuwa hagaas ah ama baraashishiya. Ugu dambayntii arrintan ayaa hadda iska ah ama u eg dawacadii tidhi jeesku xagida kama tago, anna xagafta kama dhigo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa gorarkiisu yahay Somalilanna idaacadda Faranji ee BBC da kama waantowdo, iyaduna arrimaha Somalilan faraha kalama baxdo, xaalkooduna waxa uu ku dambeeyaa muran iyo kala taganaan iska ah jiidaan ku jiidee waa gacmadaalis. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ee aanu ku helayno sandalagta iyo sida leexsan ayaa tibaaxay inay magaaladaasi ka fiidkaceen ama ka hayaameen maryacalastii ka soo dooshay sida tan iyo dhulka maamul goboleedka Puntland iyo inta ka shishaysa. Wararku waxay sheegayaan inay magaalada Laascaanood uga baxeen si way tabaaq ah ama tabaqdhoona. Waxaalaha laga soo sheegay halkaasi iyo weliba sida ay macawisleydaasi uga haarisay gudaha ceelka Laascaanood ayaa tilmaamaya inay majaa ku darxumoodeen ama ku gaajoodeen, sidoo kalena ku macluuleen. Waxay wararku sheegayaan inay gebi ahaanba waayeen waxay jidiinka mariyaan ama ay urquuntaan. Sidoo kale wararka ayaa bitinaya in wixii ay maryacalastaasi u yimaadeen gudaha magaalada Laascaanood oo ahaa dagaal uu gebi ahaanba istaagay. Waxaa la biniixinaya inay bixitaankooda kooxahaasi u sibir saareen ka gadaal markii ay beelaha Dhulbaante u sheegeen inaanay wax guuta ah humin karaynin mar dambe oo aanay Gooja Cadde kuwa habayaamaynin, taasoo ay sheegeen in lagu wargeliyey inay suti gaashaan kaga jiraan gudaha ceelka Laascaanood. Waxa kale oo ay macawisleydaasi sheegeen inay beelaha Dhulbaante ka gacan taagteen inaanay haba yaraatee qaadi karaynin maryacalaasta doolka ah ee meelaha kale ka soo hangagaartay, islamarkaana aanay u haynin sad ku filan. Waxaa la sheegayaa in kabixista ceelka Laascaanood ee kooxahaasi ay salka ku hayso ka gadaal markii ay beelaha Dhulbaante bitiyeen inaanay hadda iska furin oo iska faydin oo aanay u guntanayn oo u qarsoonayn oo aanay u xidhnayn oo u furnayn oo furaqood madhay oo ay jeebdalaafeen. Waxay sheegeen inay beelaha Dhulbaante ku wargeliyeen maryacalastii kaga timi dhinaca Majeerteeniya inay dhammaanba taakuladii dibaddu istaagtay oo tii guduhu xidhantay oo aabbayaal lagu wasay gudaha ceelka Laascaanood oo aan loo fadhiisan oo loo faadhumaysan oo aan la sugin, islamarkaana uu nin kastaasi witiihiyo inta qaboonnada hore ah ee aanay qorraxda kululaan, sidoo kalena uu magaalada Laascaanood kaga baxa lug iyo faras kii uu awoodaba, sidoo kalena ay sidaasi isku nabadgeliyaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo war ka soo baxay taliska ciidamada qalabka sida ee Somalilan ee Gooja Cadde ayaa daboolka ka qaaday inay ciidamada Somalilan gacanta ku dhigeen mid ka mid a fiidmeeraha muuqaalada yaryar qaada, kuwaasi oo loo yaqaano afka qalaad droniska. Waxay wararku intaa ku dareen diyaaraddaasi laga soo handaabiyey sida tan iyo ceelka Garoowe. Waxay ciidamada Somalilan sheegeen inay balanbaalista wateen ama hagayeen farsamo yaqaano uu ka mid yahay xogayaha warfaafinta ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo lagu magacaabo Siciid Soona. Waxay ciidamadu sheegeen in fiidmeertan ay ku duugnaayeen xog laxaad leh oo ay ka heleen gunteeda ama abxadaheeda. Waxay sheegeen ciidamadu inay la socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaraddaasi ilaa markii laga soo dawinayay gudaha ceelka Laascaanood. Waxay ciidamada qalabka sida ee Somalilan soo bandhigeen qaabka ay diyaaraddaasi ku qabteen, kaasoo ah inay markii hore ka war heleen halka ay ku sugan yihiin dadka maamulaya diyaaraddan yar, islamarkaana ay halkaasi u direen koox ciidan ah oo tababarkoodu aad u sarreeyo. Waxay sheegeen inay ciidamadaasi gaadheen goobtii ay dadka diyaaraddaasi maamulayay ka ceelhayeen, islamarkaana ay isku beegeen xilliga ay fiidmeertaasi dib u soo celiyeen ee ay soo cagadhigan lahayd, iyadoo soo qabsatay howlihii loo diray. Waxay sheegeen inay ciidamadu markaasi dabka saareen kooxihii dhuumatada ahaa ee u toogada hayay inay wax ka ogaadaan taliska ciidamada qalabka sida ee Gooja Cadde ama Hartiyimi. Waxay sheegeen in markii ay ciidamadu halkaasi tageen, islamarkaana ay kooxahaasi rasaasta huwiyeen, ay gebi ahaanba tahli kari waayeen inay sugaan inta ay diyaaraddu dhulka soo gaadhayso, islamarkaana ay halkaasi carta ka wadheen. Waxay ciidamadu sheegeen in markii ay kooxdaasi jaanta wadhay ay si dhib yar halkaasi uga soo qaateen fiidmeertaasi ka gadaal markii ay gororsadeen wixii gudaheeda ku jiray. Waxay sheegeen inay ka heleen diyaaraddaasi xogo badan oo qarsoonaa, kuwaasoo ay hadda gacanta ku hayaan.
Iyaduna wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo bandhigtay diyaaraddaas iyo guud ahaanba wixii ay miiqaysay. Waxay sheegtay wasaaraddu in xogo badan oo harsanaa ay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada reer Somaliland iyo midda Soomaaliyeedba. Arrintan ayaa sidoo kale ka mid ah jabkii 12aad ee ku dhaca kooxaha huwanta ee ka adamiyeysta gudaha ceelka Laascaanood teer iyo intii ay dagaaladu ka gilgilaaseen gudaha duleedada, agagaarka iyo dhammaanba kamballada magaalada Laascaanood. Sidoo kale dhacdadan ayaa afkalaqaad iyo looma fadhi ku noqotay guud ahaanba isbahaysatada huwanta iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo soo itatabiyey hawshan hadda taagan iyo 11 dhacdo oo ka horreeyey oo dhammaantood dhiciyey ama noqday biyo codhaanshay, kuwaasoo ay ciidamada Somaliland kaga qabteen gaadiidkii ugu badnaa, maxaabiis fara badan iyo weliba furkii ugu tirada badnaa oo kala meesiya ah, sidoo kalena ay ku gaadhsiiyeen haraawe taagtiisa leh. Warkeena labaad intaynu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku danna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.